Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabih ajmaciin. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabu siwaaki, cadayashadii xukunkeedii ama masaa-isha ku jirto axaadiidta ku soo aroortay caddaynteedii ayuu u baab yahay. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayrin, wa huwa hiqat xaafidun faadil, waxaa lagu naanaysi jiray Durat lciraaq, xadiiduhu fi lkutub asita. Qaala xadahanaa Abu Mucaawiya, wa huwa Muxamed bnu Khaazim addariir, wa abi ayuu yidhi, aabihii waa Cabdullaahi bnu Numayr alkuufiy, hiqat saaxibu xadiid min ahli alsunna, xadiiduhu fi lkutub asita. Can ilacmash xaa waxadahanaa Caliy bnu Muxamadi wahuwa atanaafisiy qaala xadahanaa Wakiicu can Sufyaana, waa Sufyaan thawri, can Mansuuri waa ibn lmuctamir, wa Xusayn huwa Xusayn bnu Cabdiraxmaan, can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala, Abu Waa'il Shaqiiq bnu Salma, can Xudayfata qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, hadduu habeenkii istaago oo salaad uu isu taago, yatahajadu, xaal uu salaad usoo kacayo, yani habeenkii hadduu istaago nebiga isagoo salaad usoo kacayo, yashuusu faahu, afkiisa ayuu marmarinayey, wuxuu marmarinayay bisiwaaki, caday, caday ayuu afkiisa marmarinayey, uu ku nadiifinayey macnaha, ayb, ama uu ku dhaqaayey. Ayb, oo alimaamu Alkhaaabi wuxuu yidhi ereyga hadda xadiidkan ku jira qariibka yashuusu waaye. Qaala Alkhaaabiyu: ashawsu dalku lasnaan, waa in ilkaha la rugo, cardan, weliba si ballaar ah loo rugo, bisiwaaki, cadayna lagu rugo, wa bilisbaaci, iyo farta mararka qaar, wanaxwihi ma haddii caday in la waayo ama wixii lamida. Wa qiila, waxaa la yidhi, ina almawsa qariibun minhu. Shawsun iyo mawsun waa laba eray, ashawsu waalmawsu waa isku dhow yihiin. Wa yuqaalu bal ilmawsu gaslu shayi, waa shayga dhaqidiisa ayaa la yidhaahdaa baa la yidhi almawska bilmiim, fii rifqin waliinin, tartiib shayga marka loo dhaqo ayaa maws la yidhaahdaa. Ama shaws waa ilkaha oo markaa la marmariyo cadayga oo lagu daliigo, lagu rugo. Aclaamu alxadiid oo Bukhaariga uu ku sharxayo Khaaabi sidaasuu ku yidhi. Ayb, waxaa kaloo la yidhaahdaa ashawsu huwa algaslu watandiif, nadiifin iyo dhaqitaan iyana waa la yidhaha. Aduu waa un caday buu ilkihiisa marmarinayey. Ayb, xadiidka marka waxaa laga qaadanaa cadayashadu inay sunno tahay. Weliba mawaadicda ee meelaha cadayga uu sunnada yahay waxaa ka mid a cinda alqiyaami min annowm, marka hurdada laga soo kaco oo salaad iyo la tukanayo. Qofku hadduu habeenkii hurdada ka soo kaco inuu caday qaato oo cadaygii marka afkiisa uu marmariyo. Mawaadicda marka cadayga la sunneeyo waxaa ka mid ah cinda alqiyaami min annowm. Xadiidkanna waa tusaa, kaana rasuulu lah sal l slam idaa qaama min alleyli yatahajad. Yatahajadu waxaa laga fahmaa hurda inay ka horreysay dabcan. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abu Usaama, wahuwa Xamaad bnu Usaama alkuufiyu hiqa, wacabdullaahi bnu Numayrin, waa haddan soo marnay, can Cubaydillaahi bni Cumara, wa huwa almadaniyu hiqatun, can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiy, wa huwa almadaniyu ayضa hiqa, can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu waxau yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa makhaafatu lmashaqati, mashaqo ka cabsashadeeda, calaa ummatii, ummadeyda korkeeda aan uga cabsanayo ama aan dhibayo haddaynan jiri lahayn, la amartuhum bisiwaaki, waxaan amri lahaa cadayasho.
Cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda sidaasaan amri lahaa. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowla almashaqatu calaa ummatii, yacnii mashaqo ummadeyda korkeeda ah haddii aynan ahayn oonan taa ka cabsanaynin, salaad kasta agteeda inay cadaydaan baan amri lahaa. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaa cadaygu inuu sunno yahay ee waajib ounan ahayn cadayashadu, allaahuma ilaa dee xaalad uun waxyaabo kale ay la xiriiraan maahan. Waayo waxaan u jeedaa salaad walba agteeda in loo cadaydaa iyo waajib inaynan ahayn. Ayb, waayo haddii uu waajib ahaa lahaay oo arrintaa ay waajib ahaan lahayd, nebigu waa amri lahay, hadda ma amrin. Haddii uu amrana waajibou dadka ku noqo lahay oo ku mashaqoobi lahaayeen, sidaasuu nebigu iskaga dhaafay sala allahu calayhi wasalam, ounan u amrin macnaha. Haddii marka amarkii mashaqada ay ku jirtay wujuubka meesha uu ka baxay, istixbaabkii baa marka qaa'im oo taagan. Ilaa amarow sheegay, mashaqana waa sheegay. Amarka ay mashaqada ku jirto waa midka aadan khiyaarka aadan u lahayn oo waajib lagaaga rabo, oo waajib ahaan lagaaga rabo. Marka haddii kii mashaqadii nebigu uunan amrin, maxaa soo haraya marka? Midkii mustaxabka ahay oo sunnada ahaa ayaa soo haraya. Marka waa inuu sunno yahay. Ayb, xadiidka waxaa kaloo laga qaatay ana yani qaacidada alamru yaqtadi alwujuub, amarku inuu wujuub keenayo xadiidka laga qaatay. Waayo la amartuhum uu yidhi, mashaqa haddaanan ka baqaynin. Marka amarku inuu wujuub keenayo waxaa looga fahmaa hadduu amri lahay amarkiisaas mashaqaa ka dhala lahayd. Amarka ay mashaqada ka dhalanaysana waa lil iijaab markuu amarku uu u imaado. Ibnu Daqiiqilciid sidaasna waa tilmaamay. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanaa min mawaadici asiwaag, caday, mawaadicda cadayashada, cadayga meelaha uu sunnada ku yahay waxaa ka mid ah salaada agteeda marka la tukanayo, intaan la tukanin oo kale qofka inuu caday ka hormariyo. Waxaa soo arooray xadiid Abi Hurayra isagoo cinda kulli wuduu'in ah. Labadana macno ahaan waa un macnahoodu waa isku mid. Fa ina asalaata, maxaa yeele salaada, tacqubu lwuduu'a gaaliban, salaada daa'iman weyse qaaday ka ayay cirbisaa, oo qofku markuu weyse qaato salaaduu dukadaa. Marka cinda kulli wuduu'in iyo cinda kulli salaatin ma isdiidayaan, waayo salaad goormaa la dukadaa? Markii la weyse qaato. Ayb, qofka haddii ay dhacdana inuu caday uu rabo inuu salaada agteeda qabla salaad uu cadaydana, waxaa wanaagsan inuunan aad ugu xeel dheeraanina inta qadarka sunnada ah, dadna uunan ku dhibin, cadaygiisana uu markaa jeebka uu iska gashto oo uunan meesha dhigin. Ayb, inuu markaa yacni cadayasho uu ku xeel dheeraanayo, isbalqaminayo, ama uu candhuuftii dadka ku tufaayo, ama uu maanta dhan tif un uu iska soo bixinayo iyo waxyaabahaasna meesha ma yaalaan oo kuma jiraan. Bal Abushaama iyo Qaadi Ciyaad labaduba waxay tilmaamayaan cadayga yacni bixadrati innaas, dadka dhexdooda cadayashada la sameynayo, dadka wuxuu leeyahay ahlu muruu'ada ah oo akhyaarta oo ahlu muruu'ada ah, iyagu dadka hortooda iyo ma ku cadaydaan uu leeyahay. Nacam, oo nooc marka dhibsiyaa ku jiro, dadku waa ku dhibsanayaan. Nacam, ahlu muruu'ada dadka. Kitaabkan Asiwaag oo uu leeyahay Abushaama macnahaasoo kale marka uu tilmaamayo. Wuxuuna leeyahay amaa haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la yidhaah isaga nebigu sala allahu calayhi wasalama waa tii Nasaa-i aan ku soo marnay, wuu baabaystay, wuxuu yidhi imaamka ma ku cadayan karaa raciyadiisa hortooda? Baabuu ka dhigtay, xadiidka Abi Muusa ayuu keenay. Marka waxaa dhici karta taas in la yiraahdo de nebigu dadka maba la mid ahaynba, isaga candhuuftiisaaba la barakaysa jirin, oo candhuufta nebiga qof ka ashashaya ma jirin, bal asxaabta waa qaadanayeen waan ismarinayeen arrintaa nebigu isaga nebiga marka ash ash maba lahaynba candhuuftiisa iyo wixiisa. Laakiin hayruhu min annaas sidaas ma aha, adiga candhuuftaada waa la dhibsanaa. Nacam, maahan marka inaad sidaas oo kale ah. Haddii marka aad rabto inaad sunnadan iyo dabaqdo, meesha weysada aad soo cadayso, markaas imaaw safkaagii gal, marka wax ka tuko. Ayb.
Macnahaasaa marka u tilmaamay xadiidkan. Marka labada xadiidna sidaas ayay u jamciyeen. Marka mid unbaa kan kale looga kaaftoomi karaa. Abu Shaama saasuu yiri. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Sufyaanu bnu Wakiicin. Waa Sufyaan bnu Wakiic, dacfi baa ku jiro. Wakiic bnu Ljaraax baa dhalay. Xadiid buu si qaldan u wariyey, markii laga celiyeyna waa iskaga adkaystay. Dacfi baa marka meeshaas uu ka qaaday. Qaala xadahanaa Cahaamu bnu Caliyin, wahuwa Cahaamu bnu Caliy bni Hujayrin Alcaamiriyu, saduuqun, rawaa lahu lbukhaariyu walarbaca. Can ilacmash, waa Sulaymaan bnu Mihraan, can Xabiib bni Abi Thaabitin, can Saciid bni Jubayr, can ibni Cabaasin qaala kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii bileyli, habeenkiibuu tukanayey, rakcatayni rakcatayni, laba laba ragcou dukanayey, uma yansarifu, waa gadoomayey, fayastaaku, waa cadayanayey. Laba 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 markaa salaadda uu ka baxo waa cadaysanayey. Xadiidkan Nasaa-i fi Sunani alkubraa ayuu ku wariyey min dariiqi Qutayba, oo Sufyaan ma aha, Qutayba can Cathaami bni Caliyin, laakiin bileyli kuma jirto. Kaana rasuulu lahi sal l slam yusallii rakcatayni ayuu yihi, kaana rasuulu lahi sal l slam yusallii rakcatayni uma yansarifu fayastaak. Markaasuu raawiga Cathaam waxa uu yidhi yacni rakcatayni qabla alfajri, labada ragca wuxuu u jeedaa labada ragcee salaada subax ka horeyso. Marka yacni labada ragca ee salaada subax ka horeyso markuu tukado waa cadaysanayey, salaaddii subax iyo isku diyaarinaya ilaa moogtahay markaas. Ayb, macnahaas riwaayada Nasaa-i iyadu sidaasay leedahay Sunanulkubraha. Ayb, midaan marka yusalii kaana rasuul lah sal sl yusallii bileyli rakcatayni rakcatayni uma yansarifu fayastaak. Marka laba laba uu dukanaya, markuu witirka tukado xoogaa yar inuu seexdaa dhacaysay. Markii muadinka uu markaa u yimaado labadii ragca uu tukado fajarka ka horreysay waa cadaysanayay, subaxuu dukanaya. Taas unbaa lagu xambaara. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa. Marka Sufyaan riwaaye xadiidka hore Sufyaan bnu Wakiicna mutaabaca uu helay oo min dariiqi Qutayba oo Nasaa-i uu warinayo. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaarin qaala xadahanaa Maxamed binu Shucaybin, wa huwa Maxamed binu Shucayb ibni Shaabuur addimashqiyu, saduuqun saxiixu lkitaab, rawaa lahu asxaabu sunan alarbaca. Qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Abilcaatika, waa Cuthmaan bnu Abilcaatikata Alasdiy Abu Xafs addimashqiy, saduuqun, waa soo marnay ninkan. Dacafuuhu fii riwaayati Caliy bni Yaziid, Caliy bni Yaziid markuu ka warinayo way daciifiyeen. Ee rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Haddana wuxuu ka warinaya Caliy bni Yaziidkaas. Can Caliy bni Yaziida wahuwa alalhaniyu daciifun. Can ilqaasim wahuwa Alqaasim bn Cabdiraxmaan saaxibu Abi Umaama, can Abi Umaamata ana rasuula allahi sal l slama qaala, nebigu wuxuu yihi: tasawakuu, cadaysada, fa ina siwaaka, cadayashadu, cadaygu, midharatun, waa aalad markaa yacnii daahirinaysa, lilfami, afka, mardaatun, raalli ahaansho, lirabbi, yacnii rabbi raalli ahaanshu uu yahay, rabbi waa ku raalli noqdaa. Wamaa jaa-anii, iima imaanin buu yidhi, Jibriilu, Jibriil, ilaa awsaanii bisiwaaki, cadayashadu igula dardaarmayey, xataa laqad khashiitu, ilaa aan markaa yacni waxaan ka cabsadayba, an yufrada calaya, in la igu farad yeelo aniga korkeyga iyo wa calaa ummatii, ummaddeyda lagu farad yeelo. Walowlaa annii akhaafu, inaan ka cabsanayo haddii lala-yahay, an ashuqa calaa ummatii, ummaddeyda inaan dhibo, cabsi aan ka cabsanayo, lowlaa makhaafatu almashaqati calaa ummatii la faradtuhu lahum, waa u farad yeeli lahaa, waa ku fardin lahaa macnaha. La faradtuhu lahum, waan fardin lahaa, ay lahum ay calayhim, ayaga korkoodaan ku fardin lahaaba. Wa innii aniguna la astaaku, waan cadayanayaa, xataa laqad khashiitu, ilaa aan ka cabsadayba, an uxfiya, inaan salka ka jaro, maqaadima famii, afkayga meeshiisa soo horeyso, yacnii ilaa cadayga siduu iiga yacni aan u badsaday, waxaanba ka baqayaa ilkahayga horeba Salkoodaba inuu ka ruqo oo cadayga uu daadiyo macnaha ilaa intaa ka baqay. Busiiri Misbaaxu Zajaajaha wuxuu yidhi: hada isnaadun daciif, xadiidkan isnaadkiisu waa daciif. Waljumlatu athaaniyatu fi saxiixayn, jumlada labaad lowlaa an ashuqa saxiixaynkay ku jirtaa min xadiidi Abi Hurayra. Wa rawaahu Tirmidiyu min xadiidi Abi Hurayrana waa wariyey, wa ayضa min xadiidi Zayd bni Khaalid na waa wariyey, Zayd bni Khaalid Aljuhani. Wa qaala caqibahumaana wuxuu yidhi Tirmidi saxiixun. Nasaa-ina fi sunani suqraa mujtabaha ayuu wuxuu ku wariyey aljumlata aluulaa, jumlada hore, min xadiidi Caaisha iyadoo ah. Macna aljumla alakhiirana min xadiidi Anas iyadoo ah buu wariyey. Xadiidkan marka waa daciif. Wa alxaafid alciraaqi Darxu Tahriibka ishkaal buu keenay oo wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun, qof haddii uu yidhaahdo, ina fii xadiidi albaabi, xadiidka baabkan ku sugan, wuxuu ka wadaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii xadiidkaas, haddii qof uu yidhaah xadiidkaas waxaa ku jirto annahu lam ya'murhum, nebigu inuunan amrin, waqad warada fii axaadiida ukhar, axaadiid kalena waxaa ku soo arooray annahu amara bidalika, inuu amrayba. Farawa bnu Maajah, Ibnu Maajah wuxuu wariyey min xadiidi Abi Umaama ana rasuula allahi sal l slama qaala tasawakuu, soo amar maaha kaasna inuunan amrin, kana baa ku jirta. Ayb, fa ina siwaaka midharatun lilfami alxadiid. Saddex baa lagu jawaabaa buu yidhi. Waljawaabu canhu min halaathati awjuhin axadihaa, awjuhdaa saddexdaa midkood kan hore, ana alaxaadiida alatii warada fiiha alamru, axaadiidta amarka lagu ku soo arooray, laa yasixu minha shay-un, wax ka ansaxaya malaha. Ama xadiidu Abi Umaama fafiihi Caliy bnu Yaziid Alalhaniyu baa ku jiro, wahuwa daciifun jiddan. Labo, ana xadiida albaabi, xadiidkan oo lowlaa an ashuqa, laysa almanfiyu fiihi mutlaqa alamri, bal ilamru aladii huwa lilwujuub. Wuxuu leeyahay xadiidkan lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum, amarka la anfiyey ma ahan buu leeyahay amarka mutlaqa ah, ee waxa la anfiyey waxa ay tahay bal ilamru aladii huwa lilwujuub. Yani xadiidka hore lowlaa an ashuqa calaa ummatii amarka lagu anfiyey waa amrun lilwujuub, ee amar mutlaqa maaha. Amarkuna wujuubku waa ka caamsan yahay, oo amarku yani wuxuu leeyahay amru nadbin, amru iijaab ba, amru irshaad ba, wax badan baa jiraan. Ayb, bidaliili riwaayati Albayhaqi baana tusaysa walowlaa anii akhaafu an ashuqa calaa ummatii lafaradtuhu calayhim, kanba waa ku jirtaa. Oo fiiri marka wuxuu leeyahay haddaanan ka baqayn ummadeyda aan dhib uga baqaynin waaba ku farad yeeli lahaa. Marka waxa la anfiyey waa amarka waajibka ah, amar wujuubka waayo waxa la anfiyey. Wujuub in la anfiyana ka dhalan mayso amaroo dhanba in la anfiyey ma ka dhalanayso. Markaas tasawakuuna amru nadbiyaan ka dhigaynaa, midkaana amru iijaaba lagu anfiyey, ma isdiidayaan marka. Ayb, kan saddexaad waxa uu yahay ana xadiida albaabi, baabka xadiidka ku soo arooray lowlaa an ashuqadaas waaye, wain dalla calaa ana almanfiya, inkastoo uu tusayo amarka la anfiyey ee alamru bihi waa amarka marka lays amrayo mutlaqa siwaak. Ayb, siwaak cadayasho si guud. Faqad dallat riwaayatu saxiixayni, riwaayatu saxiixeynka waxay tustay, ay tusaysaa buu yidhi taqyiida dalika bikownihi maca kulli salaatin. Yani tan saddexaad waxay tahay amarkan oo lagu anfiyey xadiidka lowlaa an ashuqa calaa ummatii salaad agteeda iyo weysaqaad agtiisau ku qeydan yahay, tasawakuudaana wax kuma qeydna iyada. Saddexdaas wej ayuu ku jamciyey meeshaas marka alxaafid Waliyudiin Alciraaqi ama alxaafid Alciraaqi, Abulfadl Alciraaqi. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Shariiku can Ilmiqdaami bni Shurayx bni Hani Can abiihi can Caaishata qaala, can Caaishata yani qaalat, waxay tiri, qultu waxaan idhi, qaala waxa uu yidhi Shurayx ibnu Haani: akhbiriinii, ii sheeg Caaisha haddaad tahay, biayi shayin shay kee aho kaana nabiyu sal ll ly slam, nebigu uu ahaa, yabda-u inuu ku bilaabayay idaa dakhala calayki, hadduu kuu soo galo, shayga ugu horeeyo markuu kuu soo galo guriga uu soo galo nebiga muxuu ku bilaabi jiray? Qaalat waxay tihi: kaana idaa dakhala, wuxuu ahaa nebigu hadduu soo galo, yabda-u bisiwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Guriga marka hore soo galaba inuu cadaydo ayuu ku bilaabi jiray. Tanina waxayna tusaysaa mawaadicda ama meelaha la sunneeyo cadayga loo sunneeyo. Waxaa ka mid ah qofku markuu gurigiisa soo galo ou ehelkiisii u imaanayo oo gurigiisii uu soo galayo inuu cadaydo, meelaha cadayga loo sunneeyay ka mid tahay. Xadiidkanana laga qaatay. Alimaam Abu Shaama kitaabkiisa Asiwaak wamaa ashbaha dalika wuxuu ku yidhi, uu sheegay ana hada yani meeshaani wuxuu tilmaamay waxay ka mid tahay buu yidhi mowdican mawaadicda aynan u banbixin fuqahada shaaficiyada oo kutubulfiqhi aynan ugu banbixin. Oo markaad fiirisaan kutubaha fiqiga, meelaha cadayga la sunneeyo qofku markuu gurigiisa soo galayo iyo aada uguma banbaxan. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi qaala alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad waxa uu yidhi macnaahu, xadiidkan macnihiisa waxaa laga wadaa buu yidhi takraaruhu lidalika, cadayga inuu soo celcelin jiray, wa muhaabaratuhu calayhi, inuu ku sabri jiray, daa'imi jiray, wa annahu kaana laa yaqtasiru fiihi fii nahaarihi wa leylihi cala almarati alwaaxida. Xadiidku wuxuu kutusaa nebigu inuu cadaygu badsan jiray ee maalin kasta iyo habeen kasta hal mar keliya ma cadaysan jirin, ee bal cadayga inuu badsan jiray ayaa laga qaadanaa. Saasuu Qaadi Ciyaad uu ka fahmay. Ayb, bal yani bal wuxuu yidhi cala almaraati almutakarira, maraad iyo soono oo badan ayuu soo celcelin jiray nebiga sal ll ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi wakhasa bidalika dukhuulahu beytahu, wuxuu gaar haddana si gaara loo sheegay markuu guriga galayo inuu cadaysan jiray. Sababta gaar loogu sheegay waa maxay? Liannahu mima laa yafcaluhu dawu lmuru'aati bixadrati annaas. Yacni wuxuu leeyahay xadiidka isaga Qaadi Ciyaad Ikmaalulmuclimka, macnaha xadiidka dhan wuxuu ka dhigay waxaa laga wadaa xadiidkan lagana qaadanaa nebigu mar walbo inuu cadaysan jiray, cadayga ku dadaali jiray, badsan jiray, ee maalinta iyo habeenka hal mar keliya inuunan ku gaabsan jirin. Sababta uu guriga marka ugu cadaysanaa maxay tahay? Sida badan wuxuu leeyahay dadka akhyaarta ah waa wax cadayashadu waa waxyaabaha aynan dadka hortooda ku samaynin sida badan. Ayb, oo sidaa ma sameeyaan. Walaa yuxib, markaa wuxuu leeyahay, ayb, walaa yuxibu camalahu fi lmasjid, mana jeclayn inuu masaajidka dhexdiisa ku sameeyo, walaa fi majaalis alxafli, dadka ahlu muru'aadka ma jecla inay masjid dhexdiisa ku sameeyaan ama majaalista dadka iskugu yimaadaane xafladaha iyo inuu iskaga cadaydo qof intuu caday la soo baxo ma sameeyaan. Saasoo kaleo Ikmaalulmuclimka uu ku yidhi. Kadib Abuu Shaama ayaa qabsaday. Qultu, wuxuu yidhi, hada macnan xasan, waa macno fiican buu yidhi kan. Wa huwa muqawin, wuxuuna xoojinaa macnahan lima khtarnaahu, wixii aan doorannay oo waa maxay? Min karaahati maa yafcaluhu cawaamu nusaaki min istisxaabihim asiwaaka ila almasaajidi. Waxaan soo qarirnay buu leeyahay dadka yani ahlu cibaadada oo cibaadada badan oo iska dadaalka badan waxyaabaha ay samaynayaan in la kahanayo oo ah inay caday masaajidka usoo qaataan, ay cadaygoodu marka ay wataan masaajidka, iyo ku isticmaalkiisa, wa isticmaalihi, iyo isticmaalkiisa, fiiha, masaajidka dhexdiisa ay ku isticmaalaan, cinda iftitaaxihim likulli salaatin, markay salaad walba ay gelayaan, min fardin wa naflin, fard iyo sunno, wa bacda kulli rakcatayni, laba ragca ka bacdiba inuu la soo baxo haddana cadaydo, calaa maa sabaqa taqriiruhu buu yidhi.
Sidaasuu marka uu tilmaamay. Kadib wuxuu galay Abu Shaama: wa cindii lihada alxadiidi macnan zaa'id calaa maa dakarahu alqaadi. Anu macno kalaan xadiidkan ayaan u hayaa buu leeyahay, Qaadi Ciyaad wuxuu uu sheegay ka dheer, wa huwa anahu min baabi aladab wa Xusni alcishrati maca alahli. Cadaygan marka guriga lasoo galo maxaa loo cadayanayaa? Waa ehelkiio si wanaagsan loola dhaqmaayo iyo habdhaqan wanaagsan iyo aadaab waayo. Waayo waxaa laga yaaba qofku markuu gurigiisii soo galo haweentiisii inuu dhunkado, waxaa laga yaabaa inuu haweentiisii uu hadal si hoose ula sheekaysanayo, afka uu ku dhoweynayo markuu la sheekaysanayo. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in ilkihii iyo afkii la cadaydo markaas. Nacam, ilaa qof baad la dhaqmaysaa adiga kuu dhow oo sharciguna uu ku tilmaamay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nacam, ayb, macnahaasna marka waa macnada dabcan aada u muuqdo waay. Nacam, waana sababka yacni aadka u soo degdegayaba. Nacam, kaas. Ayb, marka saxaabada dabcan Zayd bnu Khaalid Aljuhani cadaygiisa waatuu ugu jiri jiray dhegta. Abu Shaama wuxuu leeyahay halkaas saxaabi unbaa saas ayaa la sheegay, amaa gayruhu min asaxaaba cadaygooda ma la sheegin masaajidka inay caday waxu soo qaadan jireen. Marka wuxuuna leeyahay saxaabada badan ayaana la qaadanaa yacni habdhaqankooda, bedela maaday saxaabada ayagu iskhilaafeen, meeshay u badan yihiinaa la raacayaa, si halkaasoo kale uu tilmaamay isagu. Nacam, calaa kullin haddii xataa qofka uu rabo inuu cadaysto si tartiiba un ha iskaga cadaysto oo qofka geesihiisa iyo uunan dhibaynin. Amaa waxyaabaha aan arkayno waa caado eber ah, nacam, baaba'sanoo masaajidka dhib ku aho, dadka dhib ku ah waa, nacam. Kuwa safka ku jiro isbalqaminayo, haddaad isbalqaminaysood caday rabto weysada aad majaarida, nacam. Kuwo masaajidkii bay ku dhex cadaysanayeen, iriddaasuu ku tufaaxa candhuuftii iyo wixii uu isku balqamiyeybuu iridda horteeda ku tufaaxa, iridda lasoo gelayo dadku ay marayaan. Kabaa yaalla iridda, mararka qaar dadka dacaskooda iyo ku siibaan, waa dhoobayaa kabihii ku kor shubaa, qaab loo gashanayo male. Kaas waa dadkau dhibaa qofkaas, nacam. Kaas marka in laga joojiyo waay, haddii la tacsiiri karaan la tacsiiro, wax awood la hadday jiraan oo masaajidyada ha dhibin la yidhahdo laga celiyo weliba, ilaa dad kabahooda inuu ku xaakoodo. Qaarka kasii daranna waxay tahay kuwaa tifka cadayga ah bay masaajidka ku tufaayaan, nacam, masaajidkay ku tufaayaan, masaajidka wasaq looma ogola. Qaar kalena waxay sameynayaan cadaygii uu ku cadaystay oo dhareerkiisii iyo caliyadiisa ay ka da-eyso oo dhulka dhigaa, dhulka meesha lagu sujuudayo dhigaa, nacam. Yani meeshaan adi may kugu camiran tahay, kaliga adi may kugu cabiran tahay, adi waa ka tagtay, mid kalaa imaanaya waa ku dukanaa. Maxaa xaakadaada iyo wasakdaada iyo caliyadaada inuu ku sujuudo oo maxaa masaajidka maxaa loo wasaqeynaa, nacam. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo aada u qaldan waay, nacam, oo bulshadeennuna marka ay u badan tahay waay, dadkana waa ku dhibsadaan, nacam. Ummadaha kale xataa markay ku dhex jiraan waa lagu dhibsadaa, gaar ahaan salaada subax. Ayb, macnahaasuu marka xadiidkan ka bixiyey. Wabihi qaala xadahanaa Maxamed binu Cabdilcaziiz, wa huwa Maxamed binu Cabdilcaziiz bni Abi Rizma Abu Camrin Almarwasiyu, hiqat, rawaa lahu lbukhaariyu walarbaca. Qala xadahanaa Muslim bnu Ibrahim wahuwa Alfaraahidiyu, hiqat. Qala xadahanaa Baxru bnu Kaniizin wa huwa Baxr Asaqaa ayaa la yiraahdaa, ku magac dheer yahay, Abulfadl Albasri, daciifun, rawaa lahu Bnu Maaja. Can Cuhmaana bni Saajin, ninkan Cuthmaan bnu Saaj haddaad taqriibka ka fiiriso wuxuu ku leeyahay Cuthmaan bnu Camrin uu ku celina. Cuthmaan bnu Camri bni Saaj markaad fiirisana siin ayuu ramsi uga dhigaa taqriibka, Tahdiibu Tahdiibka, Tahdiibulkamaalka intaba. Xadiidkiisana waa arkaysaa, Ibnu Maaja waa ku jiraa. Marka Cuthmaanu bnu Saaj iyo Cuthmaanu bnu Camri bni Saaj laba nin miya mase waa hal nin? Tahdiibulkamaalka Alxaafid Almizi wuxuu yidhi: warawaa Baxru bnu Kaniizin Asaqaa can Cuthmaana bni Saaj can Saciid bni Jubayr, waa kan. Falaa adrii buu yidhi marka huwa haada inuu yahay Cuthmaanu bnu Camri bni Saajkan inuu yahay, ow amase camun lahu, mase inuu adeerkiis yahay.
Cuthmaan ibni Camr ibni Saaj, kanna waa Cuthmaan ibnu Saaj. Marka adeerkiis miyaa oo aabihii miya la dhashay, mase asaga laftiisa marna awowga loo nisbeeyaa, marna aabbihiis loo nisbeeyaa, ma ogi buu yidhi. Marka taas fain kaana haada, haddii uu kan yahay Cuthmaan bnu Camr bni Saaj, hadduu ninkaa yahay, fa ina riwaayatahu can Saciid bni Jubayrin mursala. Riwaayada uu Saciid ka wariyo Cuthmaan bnu Camr bni Saaj waa munqaica waayo, waa riwaaya munqaica. Can Caliy bni Abi Taalibin qaala: ina afwaahakum, afafyaalkiina, duruqun, waa jidad ayay lilqur'aani u yihiin, qur-aankaas soo maraayo afkiina. Fatayibuuhaa bisiwaaki, caday ku udgiya, caday ku udgiyo, ku carfiya. Waa mawquuf marka kan mawquufun calaa Caliyin radia allahu canhu. Ayb, Saciid ibnu Jubayrna inuunan ka maqlay, yacni laftiisa Cali ma ka maqlay, waa mowdic kaloo inqidaac oo uga jira xadiidka. Saciid ibnu Jubayr Cali wax ma ka wariyey? Jaamicu taxsiilka wuxuu sheegay Abu Zurcat Ar-Raazi inuu yidhi Saciid can Caliyin waa mursal. Marka laba meel buu inqidaac uga jiraya. Marka xadiidkan marka sanadkiisu waa daciif. Meelaha la sunneeyo marka culimada qaar ay sunneeyaan waxaa ka mida marka qur-aanka la akhrinayo kale iyo in la cadaydo, waa iska wanaagsan tahay. Nacam, marka waxa ku soo arooray laakiin marfuuc waa daciif, xataa mawquufka kusoo aroorayna saa uma xoog badnaa. Qaala: baabu lfitrati, fitradii ayuu u baab yahay. Alfitra, fitra marka waa sunan, sunanta ambiyada laga dhaxlay, badankoodna jirkay ku saabsan tahay, madaxa iyo jirka kale. Waxayna ku fitra maxaa loogu bixiyey? Waxay ku tacalluqdaa khilqada, hab abuurista wax ku u laabanayo. Markaad fiirisa yacnii garkii oo markaa la sii daayo, shaaribadoo la gaagaabiyo, cidiyahoo la yska jaro, waxyaabahaas haddii qofka uunan samaynin, isaga dhanba wuxuu noqonayaa suuradiisu suura mushawahay noqonaya, suurad foolxun ayaa soo baxay. Hadduu cidiyaha iska daayo, shaaribada faraha ka qaado daayo, timaha haddii uunan hagaajinin oo faraha ka qaado, isaga dhan baa hab yacnii khilqadiisii iyo hab abuurkiisii baa si kale u ekaanaya, ama qaab kale markaa yacni u ekaanaya. Alfitra marka meeshay fitrada calaaqada khilqada kale leedahay meeshaas waa masaa-ishan. Marka sunankana waa lagu tilmaamaa, waana Nabiyullaahi Ibraahim arrimihii lagu imtixaanay waay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, alla uu yiri. Wa bihi qaala xadatha. Marka meeshaan weyseqaadka iyo marka la jooga iyo dahaarada iyo ayaa looga sheekeeyaa. Nacam, ayb, qaarkoodna kitaabuladab ayay uga hadlaan. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriyi can Saciid bni almusayab can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: alfitratu khamsun, fitradu waa shan, ow khamsun, shan min alfitra bay ka mid yihiin. Labada tacbiir waa kala duwan yihiin. Fitradu waa shan iyo shan fitraday ka mid tahay. Tacbiirka dambe marka fitradu shan kuma koobna, waa ka badan tahay, shantanna waa ka mid, kaasaana xoog badan. Alfitratu khamsun laftiisana in la yidhaahdo shanay ku koobantao mid lixaad ma jiro, cadadka wax laga fahmaa mafhuumulcadadku saa uma xoog badna. Alkhitaanu, gudniinka, ayb, waalistixdaadu, timaha hoose oo layska xiiro, wa taqliimu aladfaari, cidiyaha oo la guro oo la jaro, wa natfi, kilkilaha oo la rifo, timaha marka kilkilaha ka soo baxayo, waqasu shaaribi, iyo shaaribka oo la gaabiyo. Istixdaad marka waxaa laga wadaa timaha hoose oo qofka uu iska xiiro. Wa taqliimu ladfaar, cidiyaha in la jaro iyadana marka yacni fidradaasay kami. Marka cidiya jaridda, qofku markuu cidiyaha jaro ama uu tinta iyo wax lamida uu jaro, muxuu ku sameynaa marka? Aathaar marka laysu geegeeya, mid mid marka loo fiiriyo dacfi ku jira iyaa jiraan, oo cidiyaha markuu qofka iska jaro inuu duugo cidiyihiisa ay badan yihiin. Marka Abushaama laftiisa kitaabkan wuu ku keenay, aad buu u raacraacay duruqdeeda, dacfi waa ku sheegay.
Weliba Imaam Axmed baa la su-aalay muxuu ku sameynaa cidiyaha markuu jaro, haduuguu yidhi. Marka yani culummada in badan oo kamida saas waa iska qabeen, intuu firdhin lahaa oo uu qashinkeeda meel walba uu ku daadi lahay. Bacdi riwaayaat baa waxay leeyihiin saxarada yacni yaynan ku cayaarin, si aynan ugu cayaarin, waayo qofka saaxirka tin qofka ka go'day iyo ciddi iyo wax unbuu isu ayaa sixirkiisa u adeegsadaa. Wa natfu libdi, kilkilahoo la rifo, timaha kilkilaha mar gacanta in lagu rifo, haddii uu markaa dhib ay ku tahayna uun inuu timaha zuuliyo baa fiican. Natfi waxaa looga cabira waxay tahay haddii la xiiro wayba badanayaan. Wa qasu shaaribi, shaaribka in la gaagaabiyo isagana oo uunan shaaribku marka inaan la sii deynin. Ayb, marka hay-ada marka garka hadda ma sheegin, xadiidka dambuu ku sheegaas. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Zakariya bnu Abi Zaa'ida can Muscab bni Shayba wahuwa alxajabiyu layin lxadiid, rawaa lahu Muslimun walarbaca. Can Dalq bni Xabiibin waa hiqat xaafid, waa rumiya bilirjaa. Can ibni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr, can ibni Zubayr. Ayb, can Caaishata, Curwat bni Zubayr, can Caaishata qaala waxa uu yidhi, can Caaishata qaalat waxay tihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi cashrun 10 min alfitrati, fitraday ka mid tahay 10 marka min alfitra. Qasu shaaribi, shaaribkoo la gaagaabiyo, wa icfaau lixyati, garkoo la daayo, wasiwaaku cadayashada, walistinshaaqu sandaarsiga bilmaa biyo lagu sandaarsado, wa qasu ladfaari cidiyahoo la guro, la gaabiyo ama la jaro. Meeshaas marka wuxuu ka baxdiyey Abushaama haddii qofka cidiyuhu ku baxaan wasaq iyo ay ka galaan xoogaa wasaq iyo cidiyuhu ay yeeshaan, dahaarada iyo weysaqaadka waxma u dhibaa? Waxba uma dhibayo, wax ay u dhibaysa male buu halkan ku sheegay. Waxyaabahaas horta sida badanna wax oo hadda maxalul fardi wax ka celinaya biyo ma inay noqdaan waaba adag tahay, wax dhow maaha. Ta labaadna wuxuu leeyahay bani aadamku laazim un marmar cididiisa wasakha iyo waxbaa gelayaan, waxaana dhacaysay buu yidhi nebiguna inuu arko waxna uusan dhihi jir, salaadiina ku celiye jara inuu amro, laakiin salaadihii aad ku tukateen ku celiya iyana lagama hayo uu leeyahay. Waxaas midda kale wuxuu leeyahy wax aad wax u ah waay u yar, marka athar weyn kama uunan soo qaadin. Wa gaslu lbaraajimi, laalaabyada oo la dhaqo. Baraajimtu marka waa meelaha laalaabyadu kala goysyadu ka laalaabmaan, gacmaha, lugaha iyo wixii kale lamida. Wa natfu libdi, kilkilaha oo la rifo. Wa xalqu lcaanati, tinta hoose oo la xiiro. Waintiqaasu lmaa, yacni alistinjaa, iyo biyo, yacni in la istijoodo, biyo lagu istijoodo. Ayb, marka sunnadii marka kuwaana waa tan marka. Qaala Zakariya, Zakariya waxa uu yihi qaala Muscabun, Muscab bnu Shayba wuxuu yihi wanasiitu alcaashira, midii tobnaad waa hilmaamay buu yidhi, ilaa an takuuna almadmadata, luqluqashada inay tahay maahane, ta kale waa hilmaamay. Xadiidkan marka asaxiixu waqfuhu calaa Dalqi bni Xabiib, sanadkanna dacfi baa ku jiro, Muscab ibnu Shayba ayaa ku jiro, isagaana marfuucnimada xadiidka la gooni noqday oo rafciyey macnaha. Ibnu Maciin iyo Cijli iyo iyagu waa tawhiiqiyeen. Imaam Axmedna wuxuu yihi rawaa axaadiida manaakiir. Ayb, marka sunnooyinkii nebiga laga dhaxlay waa taasa. Qof marka diin ku shaqalaho, qof diin, qof kastoo muslimana waa laga rabaa inuu ku dadaalo sunankan. Waxaa laakiin la yaab leh qof diin ku tacalluqo oo kitaab akhrinayo ama diin dadka u sheegayo, xalaaliyo xaaraan dadka u akhrinayo, oo rasuulka ha lagu daydo ama rasuulkan jecelahay dhahayo, oo haddana yacni garkiina aan daynayno, garka subax walba xeeraayo, shaaribadana marka faraha ka qaadayo, ninkaas yow la jikaartamaan, yow khilaaf iyo jikaartan ou kula dhaqmaana, cid aad wax u dhibaysa male, adunbaa wax isu dhibaayo, waayo nebigaad khilaafaysaa.
Ninna waxa ku dhibin. Waxaa ka sii daran haddana marka in ceeb laga dhigaba, nacam, oo la yidhaha marka bidco la tilmaamayo kuwa gararka dhaadheer waayo la yidhaha, nacam. Bidcuu suuraynaa, garow ku suuraynaa, nacam. Axaadiidtiina waa garkii marka inuu sunno yahay bay sheegi. Qofkaasi marka kitaabada in laga laabo, la yidhaha war adigu cilmigu waa khashyo iyo alla kacabsi midka kuu geeye, iska laalaab kitaabadan in la dhaho. Mar haddaadan sunnadii nebiga aadan ku camal falaynin, maxaa dadka u sheegaysaa? Wa bihi qaala xadahanaa Sahlu bnu Abi Sahlin, wa huwa Sahlu bnu Zanjala, min afraadi Ibni Maaja, waana soo sheegnay, saduuq. Wa Muxamed bnu Yaxya, Muxamed bnu Yaxya Aduhliy, qaala xadahanaa Abulwaliid, wa huwa Hishaam bnu Cabdilmalik Alطayaalisiy, qaala xadahanaa Xamaadu can Caliy bni Zaydin, Xamaad bnu Salama waa Cali bni Zayd waa ibni Judcaan, waa daciif. Can Salamata bni Moxamed bni Camaar bni Yaasir, ninkan waa majhuul, rawaa lahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Can Camaar bni Yaasirin inqidaacna waa ku jiraa, liannahu Salama lam yasmac min jaddihi. Ana rasuula allahi sal l slam qaala: min alfitrati almadmadatu walistinshaaqu wasiwaaku waqasu shaaribi wataqliimu aladfaari wanatfu libdi walistixdaadu wagaslu lbaraajimi walintidaaxu ayaa ka mida, iyo biyo firdhinta, biyo daadinta, intidaax. Intidaaxan marka laba macnuu leeyahay, laba macnuu tilmaamay Abu Shaama halkan markuu aada uga hadlay. Ayb, oo wuxuu yihi: qaala Alkhaaabiyu intidaaxu lmaa alistinjaau bihi, biyo in lagu istijoodo, wa asluhuna min annadxi wa huwa almaau alqaliil, biyaha yarkaa. Abu Cubayd Alharawi isagu waxa uu yidhi: wamin asunani alcashri alintidaaxu bilmaa, wa huwa an ya'huda, inuu qaato waa qaliilan min almaai, wax yar oo biyo ah, fayandaxa bihi madaakiirahu, meelaha u dhow dhow dakarkiisa inuu ku shubo, oo macawista korkeeda weliba saa ugaga shubo ama uu ku shubaba madaakiirtiisa, bacda alwuduu'i, markuu weyse qaata kabacdi, liyanfiya canhu lwaswaas, si waswaaska uu iskaga ilaaliyo. Amay wax kaa yimaadeen hadduu isdhaho, maya waxba kaama imaanina, biyihii waaye qoyaankooda inuu isdhaho. Shaaricu marka waswaaska wuxuu ku dadaalaa inuu riixo oo meesha laga saaro, uu ku dadaalaa waswaaska. Wixii marka waswaaska sabab u noqonaya in layska ilaaliyo. Mararka qaar haddaad akhrisid xawaashiyo, xawaashida qaarkood, kutubahan fiqiga kuwan dambe, xawaashida ay hoosta uga dhigdhigaan ama geesaha ay uga dhigdhigaan, haddaad raac raacdo waxaad arkaysaa ayaantaas aada raac raacdo waswaas unbaa ku gelaya. Wax adeyg badan mararka qaar waxay suuraynayaan wax bani aad qofku inuu sameeyaba ku adag ay ka hadlayaan. Markaasaad isleedahay tolow dadka may ku dhibayaan, maxay ka wadaanaad isleedahay. Waxyaaba mararka qaar ay adag tahayba in la sameeyo, haddii aan la samaynin waxbaa hallaabayo uu leeyahay. Wixiina marka wax waswaas un ku dhisan waayo. Marka qofku waswaas wuxuu uga baxaa sunnada nebiga, axaadiidta rasuulka sal ll ly slam, lianna maqaasida shareecada ama yani waxaan ujeedaa qawaacidka fiqiga waxaa ka mid ah laba qaacidaba. Marka baabkan waa diiday. Qaacidada koowaad waxay tahay yaqiinta inaan shaki lagu zuulinaynin. Haddaad yaqiin qabtay, shaki shaki, waswaasku ilaa shaki unbuu ka dhashaa. Qaacidada labaadna waxay tahay addararu yuzaal, waswaaskuna darar iyo dhibowba keenaaba. Labadaas macno ayaa intidaaxa marka lagu sheegay. Qultu, marka Abuu Shaama wuxuu yidhi: alintidaaxu bihada tafsiiri, intidaaxa oo lagu fasiro marka la weyse qaato, sacab biyaha inta la qaato meelaha madaakiirtiisa qofka inuu ku shubo, tafsiirkaas sunnatun ukhraa, sunno kala waayuu yidhi, gayru lmadkuurati fii xadiidi cashrun min alfitra. Yacni intidaaxaasi wuxuu leey waa jiraa, laakiin sunno kale waaye, midaan ma aha. Hadda cashrun min alfitra aan ku jirno ma aha. Wa tafsiiru Wakiicin huwa sawaab, tafsiirka Wakiic ibnu Ljaraax ayaana wuxuu yidhi sawaabku uu yahay oo sida toosani ay tahay. Ayb, oo marka isaga macnahaas marka alistinjaa bilmaa wax lamida ku fasiray. Waalmuraadu bilintidaaxi dalikana ay isticmaalu lmaai fi makhrajay albowli walgaa'id in lagu isticmaalo.
Waddaliilu calayhi anahu jaءa musaraxan bihi, riwaayaaba ku timid istijada in laga wado. Xadiidkaasuu marka keenay oo ilaa uu gaaray wa gaslu makaani alghaa'iti waalbawli bilmaa, meesha hadda ay ku jirto walintidaax ayuu booskeeda waxaa riwaayada kale ay ku timid wagaslu makaani alghaa'iti waalbawli bilmaa'i, wahada sariixun fi tafsiiri dalika falaa macdila canhu. Tafsiirkan marka waa waadix, mar hadday riwaayo ku timid laga leexan maayo. Wa ama alintidaaxu aladii fasarahu alharawiyu fawaaridun can mujaahidin can rajuli min Thaqiif can abiihi anahu ra'aa rasuula allahi sal l slama tawada'a uma akhada xafnata min maa'in fantadaxa biha. Waa ku firdhiy. Wa fii riwaayatin kana rasuulu lahi sal l salam idaa baala, hadduu kaadiyo markaa uu istijoodo, tawada'a, waa weyse qaadanaya, wayantadixu, biyana waa isku firfirdhinayo. Riwaayo kale wuxuu yihi wafii ukhraa tawada'a wanadaxa farjahu, wa fii riwaayatin ra'aytuhu baala uma nadaxa farjahu, wa fii ukhraa uma tawada'a wanadaxa farjahu bilmaa'i. Aduu riwaayaadkaasu aad u sii raacraacay. Saciid bnu Jubayr ana rajula ata bna Cabaas faqaala inii ajidu balalan, wuxuu yidhi anuu qoyaanan dareemaa idaa qumtu usallii, markaan istaago, markaan tukanayo. Faqaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxuu yidhi indax bika'sin min maa, weel yani koob biyo a ku firdhi. Waidaa wajadta min dalika shay-an, haddaad shakigaas dareentana, faqul, waxaad tiraa huwa minhu, biyahaad isku shubtay waaye dheh. Fadahaba arajulu famakatha maa shaaa allahu uma ataahu bacda dalika fazacama anahu dahaba maa kaana yajidu min dalika, waxaan dareemaya waa iga tageen. Bayhaqi baa kitaabu sunan ilkabiirka ku soo saaray. Waayahay, meeshaas marka labadii tafsiir marka sunno gaara waayo, laakiin intidaaxa fi hada almakaan waxaa loo jeedaa buu leeyahay bimacna alistinjaa. Qaala Abulxasan, zawaaidkay ka mid tahay, Abulxasan Alqaطaan, xadahanaa Jacfar bnu Axmed bni Cumara qala xadahanaa Cafaan bnu Muslim wahuwa Safaar qala xadahanaa Xamaad bnu Slma can Caliy bni Zaydi milahu. Marka Jacfarkan kolley tarjamadiisa ma aanan helin, lanna shuyuukhda Abulxasan Alqaطaan waayo dabcan nin kutubu sitana riwaayo kule maahan sidiisa hadda. Taqyiidka Ibnu Nuqdana ma ku arkin. Ayb, irshaadka oo Khaliili oo isagana ma aanan ku arkin. Ninka Abulxasankan Qaswiini waaye, marka culimmadii Qaswiin iyo meelahaasna aadu u qoraa irshaadka ma ka helin. Shuraaxdana wax sheegaya ma aanan arkin. Way dhici kartaa haddii siyarka iyo bal la fiirfiiriyo Siyar Aclaami Nubalaaga iyo in wax laga helo, kaasaanan fiirinin. Ayb, waa fiirin doonaa. Can Caliy bni Zaydi milahu. Wa bihi qaala xadaanaa Bishr bnu Hilaalin Asawaaf wa huwa Numayriyu hiqat rawaa lahu Muslimu walarbaca. Qala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan wahuwa Dubaciyu saduuqun zaahid can Abi Cimraan Aljawniy Cabdullahi bnu Xabiib wahuwa hiqat can Anas bni Malikin qaala wuqita lanaa, waxaana loo waqtiyey fii qasi shaaribi, shaaribka gaagaabintiisa, iyo waxalqi lcaanati, timaha hoose xiirideeda, wa nadfi libdi, kilkilaha rifideeda, wa taqliibi ladfaari, cidiyaha jaridooda waa naloo gooyey. Allaa waa kan marka waqtigii allaa tutraka, inaan laga tegin, akthara min 40 leyla, 40 habeen wax ka badan. Yani inta ugu dambaysa waayo 40-ka, 40 gaarsii ma aha, 40-ka ka hor, yani ugu dambeyn 40 yaynan kula dhaafin. Hadday 40 sii dhaafto xoogaa foolxumo iyo ciddiyadu iska dheeraanaysaa. Bil iyo 10 maalmood cidiyaha iska jarin aaday ugu dheeraanayaan. Zamankan hadda la joogana suu shaydaanku waa kii ku dhaartay fala yugayirunna khalqallaahi. Zamankan waxaad moodaa barnaamijkaas khalqiga Alle in la bedelaa aada u batay, ilaa yacnii meelaha qaarkood ganacsiga ugu lacagta badan, ganacsiyada ama kuwa ugu lacagta badan waxaa ka mid a meelaha abuurista Ilaahay lagu bedelo oo burukooyinka lagu gado iyo washmiga lagu sameeyo iyo Cidiyaha meelaha lagu gada iyo dukaan dhanoo ciddi un u furan aad arkaysaa meelaha qaarkood, ciddi dheer. Marka qofkii marka ciddidii qabanaa, markaas ciddidii ku dhegsanaa ciddidiisa, xataa waa zuur iyo kadib, ciddidii caadiga ahayd maaha. Qaarkood marka waa jabaysaa, ilaa qofka hadduu shaqaynayo wux waa jabayaan mugta, waa soo qaadayaa koollow gadaa, marka koolladii ku dhejinaa, haddana iskula xiraa. Waxaasoo dhib ah bal fiiri shaydaanka u geynaya. Waxaan waa suuratan, waa suura mushawaho foolxun waay haddaad aragto, laakiin dadkii haddana shaydaankaa tusaayo waxaas. Marka gaaladaa ku wareerto galbeedkaas weliba qofku wuxuu nool yahay ma fahamsanaa, qof macaasidii ku taraakumtay waaye, shayaadiin iyo jinni unbaa ku dhex jiraan. Qofkii noocaas ahaabaa haddana dhaqankiisiyaa lasoo koobiyeynaa, halkan isagoo yaalaad imaanayna, dukaanaa la furay iyadoo la dhahayaad maqlaysaa waxaas iyo waxaas gaday, timaha iyo cidiyaha iyo waxaas iyo balaayada. Marka wax hadda dadkii sameynayeyba ay ku dhib qabaan qaarkood, oo qarashka ugu badan mar laga hadlayey yaa waxaa la yidhi haweenka qaarkood 60% lacag, haweenka shaqeeyo galbeed, 60% lacagta ay helaan waxay ku bixiyaan waxaas, jirkooda unbay dib ugu laabataa 60%. Nacam, wax meel kama dhigtaan, waalid kama walwaalaan, wax ay ku qabsadaan male. Kaaska warran qofka ku dayda marka dhintay oo baktiyey waay, qofka waxaas camal ku dayanayo, qof noolba ma isaga. Laakiin qofkaan arkin hadda waxay leeyihiin wax weyne oo u malaynaa, marka in ilbaxnimo baa uga baaqatay buu u malaynayaa. Waayahay, marka inaan 40 laga tegin intaasuu marka wuxuu ka dhigay inta ugu badan waa 40kaas. Fitrada marka intaanan ka bixin fasaluu sameeyey Abuu Shaama halkan, oo wuxuu yidhi: faslun fi ma yufcalu bilmayiti min hadihi alkhisaal alatii hiya min alfitra wamaa madaa kaana min axkaami alxay. Wuxuu leeyahay qofka nool sunnada laga rabo waa sheegnay, meydka dhintay ka waran. Haddii meydka maalan ciddidii isagoo ku baxa, ciddiyihii ku baxou dhintay qofkii, waa la dhaqaa, timihii hoosaa ku baxay, ma laga xiiri karaa timaha hoose? Ciddiyihii ma laga jaraa? Shaaribadiyaa aad ugu baxay, ma la gaagaabin karaa? Masaladaasuu fasal ka dhigtay. Adigu wuxuu yidhi: qaala Abu Bakr bnu lmundir ikhtalafuu fi lakhdi min shacri lmayiti wa adfaarihi. Cidiyaha iyo tinta meydka ma la qaadi karaa? Waa isku khilaafeen buu yihi. Farawaynaa can Sacdi bni Malikin, waa Sacdi bni Abi Waqaas, annahu akhada caanata mayitin, meyd timihiisa hoose ayuu xiiray ka qaaday. Wa qaala bihi Saciid bnu Jubayr na sidaasuu ku tegay. Wa kaana Alxasanu Albasriyu wa Bakru bnu Cabdillaahi Almusaniy yaquulaani, labadaa taabici, yu'khadu min shacrihi wa adfaarihi, waa la qaadaa. Qaala Alawsaaciyu fi ladfaari tuqasu idaa daalat, hadday dheeraato. Ayb, walaa yumasu gayru dalika, waxaan ciddi ahayna la taaban maayo. Wa qaala Axmedu waisxaaq fi shacri waaldufuri, waxay yidhaahdeen yu'khadu, waa la qabana, waa la jaraa, idaa kaana faaxishan, si xun hadday u dheer tahay. Wa kariha Maxamed bnu Siriin akhda caanati lmeyiti, waa kahda Ibnu Siiriin. Wa bihi qaala Maalikuna, saasuu ku tegey. Wa kariha Maalikun taqliima adfaari lmeyiti, cidyaha in laga jarana waa kahday Maalik. Qaala Abu Bakrin hada axabu ilaya. Ibnulmundir wuxuu yidhi anuu inaan la taabaninaa ila fiican, aan jecelahay. Marka khilaafou sheegay, soo ma arkeysa. Bayhaqi Sunanulkabiirka Xasanulbasri iyo Ibnu Siiriin wixii laga wariyo sheegay annahumaa qaalaa inay dhaheen laa yujazu lahu shacrun walaa yuqlamu lahu dufurun. Riwaayo kale waa Xasan, tinna laga jari maayo, cidina laga gaabin maayo. Wa ruwiya can Sacdi bni Abi Waqaas anahu gasala mayitan fadacaa bimuusan, sakiin io keen buu yidhi. Wa fii riwaayatin anahu jaza caanata mayitin, timaha hoos waa ka xiiray. Wa ruwiya can Caaishata annahaa qaalat, waxay tiri: calaama tanusuuna mayitakum, ayb, ay tusarixuuna shacrahu, meydka maxaa tintiisa u shanlaynaysaan tiri. Wakaannahaa karihat dalika idaa surixa bimishطin dayiqi alasnaan. Marka hadday Caaishana waxay leedahay maxaad meydka shanlo Ilkaheedu ay cariiri yihiin maxaa ugu shanlaynaysaan? Maxaa laga timaa soo gogo-ayaan? Marka inaan tinta la qaadin meydkaad mooddaa Caaisha ina iyadu qowlkeeda saas laga fahmayo. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici marka wuxuu yidhi fi lmukhtasar, kama fi lmukhtasar. Ayb, wa min asxaabina man ra'aa xalqa ashacri wa taqliima adufri wa minhum man lam yarahu. Asxaabteenna wuxuu leeyahy waa isku khilaafeen, kuwana waa arkeen, kuwana ma arkeen. Qaala Almusaniyu wa tarkuhu acjabu ilaya, in laga taga ani ila haboon buu yiri, liannahu yasiiru ilaa bilan can qaliil, waaba iska baaba-aaba meyd, tintaas waa iska baaba-eeba. Wanas'al llaha khayra dalika almasiir buu yiri, yani shay bishay yudkar, waa iska baaba-a markuu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meeshaas loo ahaanayo khayrkeeda, annagaba waa baaba-aynaa moogtahay. Qaala saaxibu taqriib wa qaala Shaaficiyu fi kitaabi gasli lmeyit, wuxuu yidhi meydka dhaqidiisa, waidaa faraguu min jihaazihi, diyaargarayntiisa markay dhammeeyaan, fain kaana calaa badanihi wa fii caanatihi shacarun hadday tahay, famin annaasi man kariha akhdahu canhu wa minhum man rakhasa fiihi walam yara ba'san an yaxliqahu aw yajuzahu biljalmi waya'hudu min shaaribihi wayuqallimu min adfaarihi wayasnacu bihi bacda almowti ma kana fitratan fi lxayaati walaa ya'hudu min shacri ra'sihi walaa lixyatihi. Gerka iyo madaxa la taaban maayo, inta kale laakiin timaha hoose iyo wou qaadaa, saasuu yidhi. Ayb, oo meydkii marka in laga waxayn karo alimaamu Shaafici saasuu tilmaamay, lianna dalika inamaa yu'khadu ziinatan aw nusukan, waayo labadaa garka wuxuu leeyahay waxaa loo qaada iyo madaxa, yani waxyaabahaasaan ujeedaa, waxaa loo qaadaa ziino ama camal. Qaala waqad dukira min alikhtilaafi fi xalqi shacri wajazi dufri bacda almowti fi kitaabi aljanaa'izi, wuxuu ku sheegaa waqad dakara maa dakarahu haahuna. Aduu meelahaas marka sidaas khilaafkaas baa ku jira. Ayb, saaxibu taqriib marka wuxuu yihi waljawaabu fiihi yakhruju calaa qowleyni baa ayaa ugu baxayaa, ma yukharaju calaa qowleyni, faman ajaazahu qaala liannahu min asbaabi الnadaafa waqad jacalahu rasuulu lahi sal sl min alfitra, fahuwa qiyaasu ma yustacmalu fi lmeyit mima yarjicu ilaa macna anadaafati, faama xalqu shacri ra'si falaysa linadaafa. Tinta marka lagaagaabinayo nadaafad maaha iyada, laakiin tinta hoose iyo cidiyaha nadaafad waay. Meydkana marka in la nadiifiyo waa fiican tahay. Aduu marka hadalkaas fasalkaas waa ku yar dheeraaday, khulaasadiisuna uun sidaasaa ka baxaysa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamed.